Yaa arkay? Yaa arka? Soo sheega wiilka cadcadka camal eh oo oynay oo dhahay awoo qofaan iska celin waaye oona liiga celin waaye oo sharcigiina igu dilaayo. Ma aragteen walaalayaal? Ma aragteen qof qof dila dheedheel ku noolaa maayo? Waxaa ii daran dadkan dadka inta jukeeyaan oo dowladda kusii dhex jiraa ii daran oo si sharci darana dadku dilaayo. Qof qof dila laakiin horaa laga soo qabanaya inta badane. Ma aragteen wiilkaas? Very sad ka noqdo wallahi, I'm very sad. Bal qof sharcigii asaga kugu feerayo oodan feerkiisa haddaad feer ugu badashana ka baqaysid oo mataqaanaa dadkan ay kaa celinayno, why? Ya wiilkaas waan soo qaadan doonaa, adinkan soo qaata. Ninkii wiilkaas si sharci darada ku feeray, no way in loo cafiyo. Waa in dowladda maxkamad wiilkaas oo maxkamad taagan iyo wiilkaas waa inaa arko labadoo isla taagan. Sargaal hadduu yahay xataa waa qalad inuu gacan qaado. Shan askariya qofka qaban karta waa la xiri karaa. Qababax qababax, mafaham? Hadda Sweden markay dadka doonayaan dhowr askar israacayso, afar qof, shan qof, haddaa iswaawaashid saana lagu qabana, adiga dhanba waa lagu xiraba. Laakiin dharbaaxsho iyo feera feeri dharbaaxsho qof dhagta ka sun qoragaaga ha ka baqo, kuwa kalena ha kugu daawadaa, no way. Kuwa ku daawaday macalkii sameeyey waa in la maxkamadeeyaa. Wiilkaas waa in la maxkamadeeyaa oo xuquuqdiisa muwaadinimo hela. Dowladda Soomaaliya aynoo way dadaalaysaa, sharcigana aad u dadaalayaa, shuutana aad u dadaalayaa maxkamadda Soomaaliya. Laakiin waxyaabo badan oo waxaa jiro qarsoon oo dowladda aysan xaq u lahayn iyo waxyaabo badan oo shacabka aysan xaq u lahayn. Shacabka wuxuusan xaq u lahayn waa inuu joojiya, waa lagu maxkamadeynaa. Dowladda waxaysan xaq u lahayn waa inay dadka sameeyey ay xirtaa xaq oo laga maxkamadeeyo. Ma fahmeysid? Ha, muwaadinka Soomaaliya kan askariga qoriga sito iyo kan loo sitaba waa isku xaquuq, waa isku xaquuq waa. Ma fahmi? Adiga askari haddaa taa oo qoriga sidid, uma sidid inaa laguguma dhiibin qorigaas inaad dadka ku handado, inaa feer ku qaadqaado qof qoriga dartiisa, inaa dadka dhibaataysa laguguma dhiibin, inaa ku badbaadiso, Al-Shabaabna ku dishaa lagugu dhiibo qoriga. Askarigaaga naftirkaaga eh qoragaas adiga awood maaha lagu siiya dadka inaa ku badbaadisid shacabka, Al-Shabaabna inaa kuleysa waay. Laakiin haddaa tiraa ka waran qofka oo warkayga diidaba feeraan ku qaadqaadaa, dhaq dhaq aan ka siinaa, no way, no way. Dowladda waxyaabahaasoo dhan way sixi doontaa. Dowladda sharcigaasoo dhan iyadaa wax ka qabanayso, waa shaqadeeda. Hadda marka wiilkaas ooynaaye, wiilkaas seeta ooynaaye oo cadcada uu ekaay, cadcada uu ekaay, I don't know, ma hubi, I'm not sure, laakiin cadcada uu ekaay. I hope askariga wiilkaas handaday in lasoo qabto. Soomaaliya adinkana soo raadiya askariga wiilkaas handaday ee feer ku qaadqaaday ee qoroga beenta ku cabsiiyey ee bilaa sharciyada. Askariga xaq uma laha inuu ilmaha dadka inuu feero, laakiin inuu xiro waa inuu laba askar kale, saddex askaraa wadanaya, jarab hadduu iswaalo waa xire, hadduu dagaal kula soo aado. Laakiin dagaal kula soo aado feer qabqabaa. Askariga ma xasuusatiin oo xildhibaanada dhexdooda ma xasuusatiin gacmuu qaaday idin la feeray? Ma xasuusatiin? Ya askariga waa inuu saas ahaadaa, gacan ma qaadi kartid keliga haddaa taa oo lagu soo weeraro isdifaac, laakiin inaad qof iska dulmisid ma aha. Wiilkaas maskiinka ooynaayay haddii asagoon waxba sameynin la iska feeray waa laga gardaran yahay. Laakiin hadduu dagaalka asaga bilaabo, koley meesha camera jirto, qofka waa qasab inuu isdifaaco, mafahant? Soo marka maxkamaduuna loo kori karaa qofka intaa hadduu feer adoo askariga qof kugu qabto, maxkamadaa la koraya. Ha, yaa xaq kuu siiya inaa askariga feerto? Xaq ma lagu siina, asna inuu ku feero maaha, labadaba inay isfeeraan maaha. Sharcigana ma dhigaayo askariga inuu wax soo xiro, yes, shaqadiisa guto, amniga ilaaliyo, yes, laakiin dadka ma feeri karayo. Shacabkana askariga ma feeri karayo. Waa inaa u hogaansato, weli waa inaa dhegeysato askarta, inaa yasta maaha. Markay askarta hadlaysa dhegeyso. Haddii dowladda Soomaaliya waa in ixtiraamka dadka aa bartiin, sharci ka soo saara horta ixtiraamka eh. Qofka oo askariga ixtiraam waayo markuu la hadlaayo iyo askariga hadduu dadka ixtiraam waayo uu la hadlaayo, labadaba waa in sharci laga soo saaraa oo labadoodana ay noqdaan isku xakun. Weliba askariga loo badiyaa, ilaa askariga isaga sharciga iyadoo loo aqriyay uu qalad sameynaa. Mogtiin dowladda Soomaaliyana adeer macaane way tagtay, way tallaabsatay, cirkaasaan gaarnay, waan kacnay, waan kufnay, waan kacnay, waan kufnay, waan kacnay, waan kufnay. Just we are king, kingkii aan nahay Soomaaliya dowladdeeda. Just we have a power. Awa Al-Shabaabka dadka dhamayn jirta Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya has a power, big power ay haysataa, powerful ay haysataa. Ahawa qaraxii dhici jira?
Gobolada la wada heesta ah waxaas dhan uma jeedin. Xaas sheekha u jeedin iyo qabiilkiisa. Abgaal Abgaal na dhiga horta laangaabyaashan maxaa annaga Soomaali inaan ugu badan ugu magac dheeraan dhib baaba nooga yimid. Ilbayba nagu dileen iyo af 90 Abgaal Abgaal iyo kale intay dameero ku yihiin isma rabaan asina yaa muga xooya ree hebelow ka yahe aqas. Wallahi meesha waa lagu wareeray, waa lagu wareeray meesha walaal. Dhulkana dhiga. Abgaal waa laf hoose, ficiina maaha. Wuu niiga badan yahay, wuu niiga awood badan yahay, wuu niiga xaniye badan yahay, wuu niiga dad badan yahay, wuu niiga madax badan yahay, laakiin waa laf hoose Abgaal. Marka adoo Mareexaan Abgaal ka hadlaysa, shame on you, shameless baa tahay. Adoo Mareexaan haddaa Abgaal ka hadlaysa, no. Mareexaan markaad taagan tahay adeer, gorgaataha wey ka hadal, laangaabta ku dhasha wase 100 laf lafka ugu hooseysa aaday xaa ka doonay. Mareexaan sidaa tahay gorgaataha weya ah, we are same, waa simana. Laakiin laangaab uur guracan waxaa tahay qurmaayo oo oynayo asuu Abgaal ku ordaa. Gorgaataa ka degaya, Hiraabaa ka degaya, Muduloodaa ka degaya, waxaa ka degaya Dalandoolo, Mudulooda Cali Cismaana ka degaya, Abgaala fadhiisana 15 laf. Are you crazy? Are you crazy? Hmm? Habargidi Abgaal xataa ma sino adan, taasaan kuu sheegaa. Ree Diini iyo waxaa siman iyo Dalandoole, Dalandoole Mudulood wallaahi iyo Ree Diini aa siman. Ay Hiraab iyo lafta Ree Diini ka hooseysaa siman. Fiiri saalaandheero u wadanaa kibraani ah, lafta Ree Diini ka hooseysa iyo Hiraabaa siman. Ay asaa ku orday Abgaal ilaa anagaa naga aragtay oo faradaanaa ka aragtay iskala jiijiidaayo oo sas ku kala qaaqaadayo meesha adoo Mareexaan ilka yar aad isku dhegantahay. Annagu 15 lafaan kala tegaynaa ilaa laandheernimadii aa naga badatay. Ya qof Majeerteena soo ordahay Abgaal iyo Majeerteen, no, we are not same. Waa kaa magac dheeraha, yes of course. Waa kaa badanaha, yes of course. Waa kaa power badanaha, yes of course. Laakiin qabiil ahaan ma simo. Majeerteen iyo waxaa siman Dalandoole, Hiraab iyo Majeerteenaa siman. Haye, inta isugu kee xoqada marka isku dhilina Majeerteen markaa saaranta ama Hiraabaan ahaa aabbaha was tiradeedii iyo magaceyga iyo laandheernimadeeda ha arkin, laakiin sida la iskugu dhashay saas waaye. Laangaabyaa wadatihiin Abgaal kusoo wada dhegaya raq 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 because of anagaa naga aragteen no. Haye, Mursade, Mursade ah, Mursade waxaa siman Karanle iyo Gorgaate ah walaalaa. Mursade iyo waxaa siman, ma aaminaysiin, iyo Dalandoole. Xataa Hiraab iyo Mursade ma sin, ma aaminaysiin. Soomaaliga ka sheke Dalandoole, Dalandoole maahan, Daamo Gorgaate iyo Mursadaa siman. Salma Jaamacee ah, Salma maa iga qaleysid, Salma Jaamac maa iga qaleysid, guriga joogiyo quruxee Allah quruxlee absalaame.
Haye baay macaan, haye.
Hadhow guriga markaa tag caawa isqabanaynaya. Haye quruxlee Salma see loo jaraya jara fiirhe. Marka walaalayaal, dhaqdhaqdan iyo futada ay kala qaadaysin joojiya. Always waxaan ku iri, si kasta ood u power badan tahay, Soomaali waa u simana. Shan madaxweynaha haystaa markaan Abgaalo hoose ahay, markaa maantana kaama awood badni. Horta laq oo aamin aamin. Markii la dhaho dowladda Soomaaliya, Shuutana waa u simanaa, Xasanna waa u simanaha. Walaalayaal, saas aamina. Soomaaliya Malyuun Rooble oo 100 fac hadda ay isku yihiin madaxweynaha iyo Shuute iyo kulli ay adeeradood yihiin, qasama bilaahi waa u simanahay. Shuutana isku sii noola macaamila, Xasan Sheekhna isku sii noola macaamila. Ma fahmay? Ilaaha qabiilkayga ka dhiga maahane wax kuma qabin aniga. Qabiilkayga Ilaaha ka dhiga, magacaasaan ka wataa, laakiin interest aniga wax gooni ah oo iigu jiro ma jirto. Sharciga waa u simanahay, dowladdu waa u simanahay, xaquuqdu waa aniga adiga isku xaquuqaanahay, kaagama xaquuq badni. Shuuta maanta igama kaa jeclo, ma dhahayo gabadhaan sanka dheerle in adeertee waay, waa naag Abgaal Cismaana, adeeraa u ah ma dhahayo. Haye, meeshaasuu maxkamadiisa wataa. Haye, maxaa codsanaya hadda? Milyuun dil toogasha soo kugu xukumo le, maxaa codsanaya? Ha ilii dilaa codsanaa dhihi lahaa aniga haddooba aan u jeedaba sheekada inay saas tahay. Ma fahmi? Xas Sheekhna waa ujeedeen walaalayaal inaa xaqirtiin dad saas dhan oo mataqaanaa u wanaagsan. Abgaal dad dun fiican waay. Fiiri, Abgaal madaxdiisa waa kala yihiin. Kuwana waa kuwa damiir yaroo shisheeye kalkaal ah, kuwana waa kuwa Soomaalinimada iyo dadnimadaba daacad u ah. Fahmi? Anaga waxaa artiin Soomaaliya inaana bartiin qabiilistnimada, inuu Shuuto ahaato tusaale, in Shuutadu ahaan lahaa nin qabiil kale eh, qabiilaadkiisa u hiilin lahaa. Xashiiq sidoo kale. Waxaas artiin inaana bartiin. We don't want it. We don't want it. Abgaal haddaan nahay, ma rabna anagu inaan barna cadaalad darro. Soomaaliya haddaan wax niiga koobiyeynayno ama wax niiga faa'iidayno, anagu wax wanaagsan baan rabnaa inaan niiga faa'iidno.
Inaan wax wanaagsan niiga koobiyeyno. We don't need inaan niiga barano in qof la xaqiro. Waxaa rabtiin inaan niiga barano cusurnimo. Waxaa rabtiin Abgaal Soomaaliya inuu niiga barto isriixriix. Waxaa rabtiin shaqada inuu qiyaamo Abgaal ku barto iyo ku joogo iyo sharci darro iyo isriixriix iyo qofkan cusuriye iyo kan qabiilkaaga maahan iyo kan ree hebel waaye iyo hadda ka hore abootada ay hab ku dhufteen iyo awowgaa hadda ka hore haraati kan u geliyey iyo shanta fac awow ka hore hadda ka hore cidaanaa dishay iyo saan waaye iyo waxaasaa rabtiin inaan bartiin. We are not ready, walaalayaal. Annagu dad hormaray oo wax bartayaan nahay. Abgaal haddaan nahay dad oo bini aadanimada oo Ilaahay u dhaliyay adduunkana kusii bartayaan nahay oo sharciga u hoggaansan. Mudulood Hiraab waa dad Ilaahay subxaana watacaala ka taxadiro oo tiro badan. Hadduu Ilaahay intaas noo dooro, maxaa nagu haysatiin Soomaaliya? Maxaa u badateen maa nagu haysatiin Abgaalow? Maxaa intaasoo madaxa u noqoteen maa nagu haysatiin? Maxaa Soomaalinimada daacad ugu tihiin maa lagu haystaa Abgaal? Maxaa khayaano u samey la'diin maa lagu haystaa Abgaal? Saas ma aragtiin? Maxaa cusuri u noqon la'diin sida Soomaalidan kala aragtiin miyaa saas? No, waa oyn kartaa, waa dhiman kartaa. Ismarji, ismarji wala. Annagu mar walba sharciga daacadaan u ahaanaynaa, Soomaalinimadana daacadaan u ahaanaynaa. Waa inaan rulekiis u hogaansanaanaa, ruleska waa inaan raacnaadeen. Soomaaliya anagaa madaxweyne ka noqonay, nasiibkeena nasiibkaas adiga waa lahayd, waa heli weysay. Adiga muwaadinaa taa, laakiin nasiibka ma helin. Halka mar aa heshay Mareexaan markaa tahana kabihiyaa dadka ku aastay kabo dad oo maxkamad amar siinin oo loo digin oo la dhihin hubka keena ama waa laydin xiraa. Adigoo hubka fiiri, qofka markay maxkamad u imaado oo waddanka sharci leeyahay asoo qoraysa, haddaa warqadda tusto, qoriguu dhigayaa, wuu isku kaa dhiibayaa. Adoo dhihinaa kabihii ku duugtay. Fiiri, haye, aa ku duugtida ma xumaa, ninkana waa sii xirta. Haye, diyaaradii Soomaaliya tiri Soomaaliya layskagama dhex gooshi karo. Haye, abaal malihide sharciga saas ugu halka maroo wax kaa dhigo oo Ilaahay wax kaa dhigo, ani kaama dhigin. Muwaadinaa taa, xaqaa u leedahay inaa wax noqotid, saa aniga xaq ugu leedahay aniga, mafahmi? Halka maroo jaaniskaaga ku saacid, nasiibkaaga saasaa wax yeeshay. Adduunka dhan baa saas u kala rogtay. Waad uraysaa marka, uraysaa dee, bakti baa tahay useless oo xaqdarro intay ka dharagtay cadaalad darro suu ugu jiro, uray dilaacay oo baktiyey oo xaar ka socdaatiid. Mid kalena waa nii sheegaa, dadkiina meelaha ka dhaqdhaqla taageera waxaan jiray, cid taageero laga raba ma jirto. Haddii Abgaal noqotana, cid taageero aan ka rabna ma jirto. Qofka damiirkiisa siiyo oo dulmigan la arkaayo ka hadli karo, welcome. Qofka dantiisa iyo dar oo macnaha waxaa jira mogta, waxaa hataa adiga dan kugu jirin oo laakiin inaad ka hadasho ay muhiim tahay. Tusaale, marka cadaalad darro qofkan qabiilkan lagu dulminayo, yes, qof kastoo Abgaal oo ka hadlo, qof kastoo Abgaal ka banaan oo ka hadlo, welcome walaal, xaqaa u leedahay, muwaadinaa tahay, ra'yigaaga waad igu taageeri kartaa, wixii lagu dulminayana waad ka hadli kartaa. Markaa Abgaal tahane waa isdifaaci kartaa, because adiga waa dadka la haysto. Haddaa hartana waa ka aamusi kartaa, damiirkaaga adaa iskale. Laakiin taageeraan la dilay sida Yaasmiin Kamaal camal saa taageereene, waa in la xiro horta naagtaas dhaqdhaqda badan ee sharmuutada eh. Xabsi waa inay gashaa doofaartaas. Shuutow soo qabo, ha soo qabo, soo qabo. Xamaray joogtaa, see u dhaqdhaqaynay idoo Xamar joogto, see dowladda Soomaaliya ugu tilmaantaa wadankii oo amnigiisa laga habeenaa dad lagu soo dhawaana, see u dhaqdhaqaysaa? Waa khalad. Dowladda Soomaaliya qof joogo Xamar hadduu dowlad ku xadgudbo, waa inuu xabsi muteystaa, xabsi waa in xabsi la geliyo. Taageeradan aa ku wada ordaysiin cid noo dirsata ma lahan. Just right now aniga Milyuun Rooble cidna iima dirsan. Damiirkayga iyo dadnimadeyda ay wado, abgaalnimadeyda iyo dhiigayga iyo qabiilkayga iyo dulmigan iyo laba siba waan ku socdaa. Dulmigaas lagu sameynaya odagaasina waan ku socdaa, oo adigaba haddii lagu dulmiyo waan kuu hadli lahaa. Kow, qabiilkaygana waan ku socdaa. Markaa runta kaa waa inaan kaa difaacda qabiilkayga. Afkan muxuu Ilaahay ii siiyey labada taakaa aniga? Erayadan dabkaa maxay afkayga uga soo baxayan aniga? Inaan adiga ama adal kugu cadaabo, qalbada kaa jabiyo, ilaan weji maleed, ma xishoonaysid. Ilhaanteeda waa ku salaamay, ma comment ma fiirino, raal ahaadaya. Soo dhawo. Maxaan ma xishoonaysid mugta? Maadaama aadan iga xishoonaynin, maadaama aad aniga qabiil ahaan igu nacayso, maadaama aad Abgaal qabiil ahaan ku bursanayso ood ku riixayso ood ku aflagaadeynayso madaxdiisa, I have to defend my qabiil. I have to defend myself. I have to defend my family. Abgaal markay sheekada taagantahana waa family. Haddaan idiin sheegaynaa, kun jeerna waa nii sheegay. Sheekada Abgaal markay maraysa as waa family anaga, because waxaa siman Hiraab iyo Majeerteen ade Mareexaan iyo Gorgaate.
100 fac baan anagu hoos ka nahay markaa Abgaalna fimilaana, laakiin maadaama tirada ka badanna, xayawaano badanna naga buuxaan, lo badanna heesan, dadka markuu badan yahay shar khiyaarba ka filo, dabaal iyo caqli iyo fariidba ka filo iyo madax mugdow. Marka saas maadaama ay saas tahay, Abgaalka ree hebel, ree hebel, yaa hebel aan ku jirnaa maahane. Maadaama dad badan oo cawaana naga buuxaan oo mataqaanaa asaasna hamoogiyo cusurnimadii aan nagu yar iyo isjeclaysiga maahane, annagu Abgaal markaa nahay waa family hoose. Waa hadda adoo Majeerteena kasoo qabo, Majeerteen adoo ka ah Cumar Maxamuud, adoo kasii ah ree hebel, adoo kasii ah ree hebel, hoos fiiri, waa family. Laakiin familigiya wuxuu ka batay Soomaali oo dhan, magacaasaa iska faafay. Uu iska faafay, tiraduu ka batay, madaxuu wada noqday, aqooni dad aqoon-yahana ku jira. Bilinaarada Soomaaliya waa Abgaal. Dadka ugu bilinaarsan wallahi Soomaaliya waa Abgaal. Dadka ugu madaxweynenimada badan Soomaaliya waa Abgaal. Dadka ugu aqoonta badan waa Abgaal. Dadka ugu cawaansanna waa nagu jiraan. Ku darsada iidan, taasna ku darsada, because qof maanta hadda inta soo istaago Abgaal wuxuu ka yahay Sheekh hebel ama adaga waa ku daan Yaasmiin Kamaalo kama kamid ah, xoole kamid ah, kamid ah dadka meelaha ka dhaqdhaqle. Kuwa noogu liitana waa nagu jiraan Soomaali, kuwa ugu khatarsan waa nagu jiraan, because you know why? Dadka markuu badan yahay balaayo dhan baa laga helaa. Mid caqli yar baa ku jiro. 90% markay noqdaan madax, 40% ah zero. Ma fahmi? Ha, ma fahmi? Soo marka walaalayaal, waan digaysa Soomaaliya cawadana siilkan fartan iga gelinayaa, farta abihin wase. Anu horta waqtigayga waa cariiri, haddana cariiriyoo sii noqon doonaa, laakiin been iima sheega, halka maroo ah waxaa loo maleynayaa inaan week dhan live iga kiin furnaa. Intay jarjartaan meel walba, ilaa Facebook ilaa YouTube, meel walba cadaabta saas niiga dhaadhicinayaa. I have to defend my qabiil, my clan, Abgaal Cismaan, and my uncle Xasan Sheekh, and my government Somalia, you and myself. Yes, taas waa waajib iga saaran. Yeah. No one annaga aan ka dhagaysanayna, ama Abgaal ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Abgaalna kuwooda damiirka yarla annaga inaa waxaaba rabnaabo waxaas inay nagu jiraan xataa ma rabno, xataa diika ma rabno. Kuwa qaato, kuwaas qaata. Ilaahayow yaa iga bixiyo kuwa Abgaalka ugu cawaansan. Wallaahi billah, ya wallaahi billah, ya Ilaahay ka cabsi, noloshan waa ka tagayahe. Adigu waa joogay marka, adigu noloshan waa joogay miya? Nafta Alla kaa qaad hadda. Nadhiga, nadhiga aabihiin wasee. Abgaalkan aad meelaha kasoo furfurnaysiin waa madaxdiini maanta, waa madaxdiini shalay, waa madaxdiini ugu horeysa Soomaaliya noqoto. Adeer macaana, waa dadka mas-uulka niiga, waa dadka martida u tihiin, waa dadka nii wanaajiyo, waa dadka nii maxkamadeeyo. Waraa annagaa nii maxkamadeynay, annagaa madaxweyne nii, amniga annagaa nii heeno. Aabihiin dhakada ka wase. 90-kana waa nagu dhegantihiin. Abgaal, Abgaal. Waraa martinimaa niigu ixtiraan oo ehelnimaa niigu ixtiraan oo Soomaalinimaa niigu ixtiraan. Aabihiin wase.